KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 16-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 227aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 138 cisho haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2011-kii Al-Shabaab ayaa xilli habeena si buuxda uga baxay magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla maalintaas madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa booqasho ku yimid Muqdisho. Maantaoo kale sanadkii 2017-kii waxaa dalka Maraykanka ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo dowladdii kacaanka ka soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayuu soo noqday. Maantaoo kale sanadkii hore ee 2020-kii qarax loo adeegsaday gaari la miineeyey ayaa lagu qaaday hoteelka Ilad ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa qaraxaas oo uu weerar ku xigay ku waxyeeloobay. Maantaoo kale sanadkii 1777-dii dhaqaala burburkii ugu weynaa ayaa gaaray dhaqaalaha dalka Faransiiska. Maantaoo kale sanadkii 1914-kii ciidamo Jarmal ah ayaa qabsaday magaalada Liig la yidhaahdo oo ku taala dalka Biljamka. Maantaoo kale sanadkii 1960-kii jasiiradda Qubrus ayaa madax banaanideeda ka qaadatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maantaoo kale sanadkii 1986-dii jabhad hubaysnayd oo ka dagaalami jirtay dalka Suudaan ayaa soo riday diyaarad dalkaas laga lahaa, waxaana ku geeriyooday 60 ruux oo diyaaradda la socday.